Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Hadduu xitaa maanta dhicaaya raalli u ah, asoo icaaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalli u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa. Marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaasu wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Caliso aduu kuma aduu.
Ha, waa Maxaan ugu diidaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa la daawanaysa.
Maya, wiil raxaweena usoo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad, hal maruuba isbedelay, waa xanaaqay.
Talabaad Daahiro waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahiro? Waa lagu baloogay.
Wallaahi waa la blog, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Khayre.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa blogyaa ku yidhi.
Maxaa screenshot lagama arki
Okay.
Waa kan Farxiyo Khayre gabadha weriyaha weydi wuu soo bloogay.
karo qofka markuu diido wuu diidaa, ma fahmi karaan wuu baloogay.
Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisneed Puntland?
14 sano ka hor ah?
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, Daahiro, midaan kuu sheegaya sug manaale, qofka markuu lifeka ku jiro dareenkiisa waad fahmaysaa wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo.
May. May.
Waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha wallahi.
Leexo dadka tusi.
Haddii xitaa uu Daahir diidan yahay iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagu ha israaceen, ha soo dhammaysteen DNA-gooda.
Aniga ma aniga day humble aan fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay. Qofka hadduu i caynaayo, hadduu wax iga sheegayo, I don't care.
Daahiro, hal mar ka leexo sawirka dadka.
Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa ha sheego, qabiilkiisa soo wato, ha lay caayo.
Aada weyn.
Adu cay waxba kaama qaadayso. Adu cay waxba kaama qaadayso.
Ha, horta muhiimadda waxaa weeye ha gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Ha, wallaahi wabilaahi watallahi qofka waayeelka ah.
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore.
Waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya.
Gabadhaas gabadhaa keen siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga dhalay siduu uga tegay.
Waa keenaya horta, laakiin waxbaa la xeerinaya soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuu soo aqbalin.
Oh, okay.
Dugtahay qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo.
Daahiro, hal mar ka leexa dadka si ay u arkaan sawirka.
Si si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baanu la nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macadhiigii baanu diyaar ula nahay. Eeg markaa Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo qol aliyo qolkay rabaan lala tago, waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax wa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno, at least way qanci markaas.
Taasaaba maanta iriba maamadiisa dhiigga ha ka qaado, isaga maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhahnaa ku haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofkaan.
Haa wallaahi waa hooyadiis, cid kastaa garanaysa.
Annaga ma ciyaala, annaga ma annaga ciyaala. Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan gara waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahayn tolkii intii u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiiha shay maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyo.
Yaa Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyo maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su'aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii wariyaha, siday wariyaha inantii wariyaha hadlaysa, wallahi xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu wuxun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco hal dabcan wayna dhegaysanayaan.
Hadda waa kuu soo diray.
Buuhoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay wayna dhegaysanayaan.
Laba jeer maya, laba jeer baan wacay igamuuna qaban, message baan u qoray, way sugayaa marka.
Okay. Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa Buuhoodle odaygeedii. Kaas isaga laftigiisa suu sheegay family baanu nahay buu yidhi. Inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la iskugu keeni lahaa uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada la isku keeni lahaa.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago wuu ku khasban yahay, ama dadka u doodaya ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali soo qolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo, inuu meel kasta u geeyo.
Aniga waxaa kugu dhiba aniga hadda haddaa tira qolka xir hadda car wuxuu soo galaa mataqaanaa 4
Yes.
Ah.
saacood hadda kadiba markay maamada seexato uu soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
Waa fadhiyaa. Haa, maamada u fadhiya hadda hoosuu fadhiyaa, ka soo qaad iskala shuub hoosuu fadhiya iska shuub.
Adeer, can you check your message kaada fiiri one second.
Ama maamada caawa ma seexanayso ma dhaanaa
Yeah, taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa maa tiri.
Hal mar, hal mar message ma diri karaa Daahir, hal mar?
Haa.
Okay, weeragaanga hadda isoo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naaya, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan hooyo Soomaaliyeed. Weeragaane adaa kuu hadalka adaa kuu wadaa duubo, waana dhegaysanaysaa. Intaa isoo wacday hay dhihin ka dhexbax arrintan. Soomaali dhan ay u dhexaysaa, may maqlaysaa? Soomaali dhan ay u dhexaysaa. Haa, wiilkan maamadan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Buuhoodle asxaabtaydii ay Buuhoodle, qofkii taleefankeeda haya luuqayga igu soo dir please, luuqa ha igu soo diro taleefanka haya iyo gabadhiina adeerteed.
Adiga waxaas kale hoos u xalisanaga dhaaf dadka magacyadooda, laakiin arrimaha kale hoos u xalisee. Adi muhiim waxaa ah in maamadan ay cadaalad hesho. Intaasaa ka midaysan kulligeen.
Maca Inta seexan baa la rabaa dee maamada dee saq dhaxa u noqoto cidna waxba ma qaban karto.
Annagu Majeerteen wax uma qabno, mataqaan Raxweyn wax uma qabno, Habargir wax uma qabno. Annaga waxaan wax u qabnaa ninkaas inuu maamada ka garbaxo oy maamadu cadaalad intaas Soomaali ka simanta. Ha ha ha, Soomaali intaas ka simanta.
Wallaahi maamada way isku egyihiin. Midda kale, subxaan Allah, wiilka way u eg tahay. Wallaahi way isku eg yihiin. Maamadana waa maamad duru oo dee yacni iska reebaadiyo oo Soomaaliya joogta, isna waa nin iska raaxaystay, laakiin way u eg tahay maamada iyo way isku eg yihiin. Ilaahay u sahlo.
Waaba waa meeshii la kala jeexee.
Haa, labadooda saa loo kala jeexay weeyaan.
Annagoo la tiiraayoonayna heestii hooyaa loo shidayaa qof kastow.
Heestan waxaan u fahmay walaalayaal isku keena hooyadii iyo inankeeda. Heestan saasay ahayd baan u fahmay.
Hadhawaada soo laabta, soo laabo walaal, walaalayaal, walaal soo laabo.
Ha, isku keena waa heesta waxay ka hadlaysaa isku keena walaalayaal hooyadii iyo wiilkeeda.
Ha Ha, marka heesta hooyaa shidanaynaa.
Intaada heesta hooyo shidan codkan kuusoo dira maa hal mar qac ka siisa, Daahiro.
Codka heestas muxuu ahay?
Ha, codkaas hal mar daaro ku barya.
Haa, kan.
Horta Daahir Cali soo kheyr Allah ku siiyo. Ya habartaa iyo adoogaa baa kuu soo duceeyeen, maasha Allah. Masaakiinta caawinaysa baa kuu soo duceysi. Kow teeda kaleetan waxaan kuu sheegaa ilmo badanaa maqan. Daahir Cali soo dhagaa faksi, ilmo badanaa maqan oo qaxiisiyaad oo la kala dhumay. Ya horta ninkii 10 biyaana saaran dhulka ma keenino. Ninkii 10 biyaana saaran horta dhulka ma keenta. Ya horta waa guuleysatay. Kow kheyr Allah ku siiyo. Lees inkiraa, lees inkirinaa. Daahir Cali soo horta maxkamadiisa mala tagi. Ya waa dhammaati sheeko, saasay ku dhammaati be. Ninkii yiraahdo habartaas maku dhalin, habartaas maku dhashay, habartaas maku dhalin, ninkii yiraahdo horta maxkamadda Daahir Cali soo ma fadhiso, sheekada waa dhammaati. Laakiin Daahir Cali soo ilmo badanaa maqane, ilmaha badan soo raado oo Maraykanka iyo Kanada iyo meelahaas loo watay, ilmo badanaa maqan oo 90 meel dagaalkii aa maqan oo dadku shaqaynayo oo loola baxay aa maqan. Daahir Cali soo waa kuu ducaynaa, iyaarka dadkaa soo raadi. Gacantaa maalintay soo galaan koola daantay ahaan ku dheganaaw. Ani gacanaan kuu taagi, iyaarkee gacanaan kuu taagi, salaanaan kuu dhiibi. Mac salaama, igu salaami.